Waa cayda guddida Garxajis, waa caydii Boqor Buur Madow, waa caydii Jaamac Yare, waa caydii Ismaaciil Hurre Buubaayo caay, waa caydu caayi jiray ina Xirsi Qani, waa caydu caayi jiray in Garxajis. Intaasaad ku wadata. Annaga qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan, Habar Jeclaa sharaf naga mudan, Habar Walbaa sharaf naga mudan. Maxaa nagu wata caydu? Garxajis baa sharaf naga mudan, Arab baa sharaf naga mudan, Ogaadeen baa sharaf naga mudan, qabiil Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin ninkaa waxaad ku haysataa oo aad uga dhigaysaa ood beenta u sheegaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal anaa in adeerkay uu yahay halku SNM ku ahaa, ma Cabdilaahi Biixi oday buu kuula ekaaday? Ma Baab buu kuula ekaaday dee? Ma Farxaan Gaaxluug buu kuula ekaaday? Ma Qutub buu kuula ekaaday? Ma Dhadoon buu kuula ekaaday? Ma Kadaloob buu kuula ekaaday? Ma Caymad buu kuula ekaaday? Ma Cabdinaanu kula ekaaday? Ma Jadax buu kula ekaaday? Ma Labasub buu kula ekaaday? Ma Labaluqun buu kula ekaaday? Ma labadii Marduuf buu kula ekaaday? Ma Dhaclay buu kula ekaaday? Ma Ibraahim Walabalaar buu kula ekaaday? Ma Balaayadhashi buu kula ekaaday? Ma Amaruu kula ekaaday? Ma Xaaji Cismaan buu kula ekaaday? Bal Koodbuur iyo saddexaad ma Deleb Xudhay baad mooday? Ma labadii ilmo Geeljiraad mooday? Ma waxaad mooday labadii ilmo Geeljire? Ilaahaaga u toobadkeen. Ilaaha ku abuurtay ee ku maqlaayey, ee ku maqlaayey, 200 oo qof baad u sheegaysa adigoo madaxweynaha wax been baad ka sheegtay hadalkaa. Rabbiga casaa wajallaa baan maalinta yowm alqiyaama la hortegaya. Rabbiga casaa wajallaa ayaan maalinta yowm alqiyaama la hortegayaa. Ibraahim aanu habeen habeen meel ku dagaalamaya aanu iman, digsidana ninkii xabadda kaga dhuftay baanay. Meydka hooyadii aad dishay adigu, ee aad dishay adiga iyo Maxamed Kaahin marka hoobiyaan aynu isla dhacaynay yaa eenu annagu hoosta kala soo golleen, kii hoobiyaha soo ridayay tooganayba isaga hooyadii markaa dishay, meydkiisii isagoo xaaraan karsanaya ayaan anigu digsida xabad kaga dhuftay. Bal waxaan eega, bub bub bub, tay digsida finiin noqotay, finiin. Waa magaalada Toolayda, waa kaa fadhiya ummaddii shalay toole uu madaxweynuhu khudbadeynayay.
Realay baday.
Meel ay joogtaba, ama Burcaha fadhida ninkii garanayo ama kii jooga Wajaalow, dhammaantiin xaal baan idinka siiyeyey. Ibraahim meel rag isku haystaan oo maalin uu galay oo aan garanayo, Muusena Ilaahay been buu u sheegay, aniguna Ilaahay run baan u sheegaya. Maanaan arag, manaanaan joogin, manuu joogin, manaanaan arag, meeluu joogana maanaan arag. Ilaahayow adaa nooga markhaatiya, Ilaahayow adaa nooga markhaatiya. Laakiin kelmaddaa uu Muuse yidhi inay been tahay, Ilaahayow adaa ka markhaatiya, anna markhaati baanay noo inaanu Ibraahim ahayn SNM, inaanu Ibraahim iska badaa SNM oo reerkooda aanu maalin soo raacin.
Gawaadhida tiknikada, hadduu tiknikada ee sana meedhayana ka war oo tiknikada idiin meedhi jiray ilaa adigu furintaad joogto maad ogeyni.
Oo adeer, waxa weeye ninkaas, ninka tiknikada maydha iyo ninka raashinka karaya waa mujaahide.
Mujaahid xalxalis wixii baan u fahansanay.
Anigu Xagee baan ka soo bilaabay shaqada SNMta markii u horreysay raashinka?
Dhiidh buu ahaa, dhiidh buu ahaa baabulahi, dhiidh buu ka bilaabay, dhiidh.
Dhiidh baan ka bilaabay.
Ma waxaad ka soo bilowday raashinka?
Dhiidh buu ka bilaabay.
War ilaa anaaba teetal qaldan, anaaba teetal qaldan la hortagay.
Ah, dhiidh buu ka bilaabay,
Saadka adeer lay dhiibay, saadka ma taqaanaa? Dhegeyso bal. Adeeray marka saadka lagu dhiibo.
Waa mawlid soo qabo, Mawlid werax soo qabo, mawlid werax, mawlid werax soo qabo.
Saadka adeeray marka lagu dhiibo.
Ya Birfaad ka bax, mawlida birfaadka ku jirta soo qabso, bal soo qabso mawlidow. Arrintan waaba arrin waalan be.
Dhegeyso. Adeeray, marka saadka lagu dhiibo waxaa saaxiibaysaan saraakiisha oo dhan iyo mid ninka geesiga ah iyo caymadkan oo kale iyo xalxalis oo kale baa ku imanaya. Aree dhabaab rufuc yar, markaasaad tuulaa geenaysaa, saad ka iibinaysaa, saad qaad u qaadaysaa.
Saadku waaba ninka ugu korsan be.
Koodh Ilaahay baa tay, shaha madow baad ka iibinaysaa reemiyaadadu.
Iyo sigaarkaagu ma kala go'ayo, qaadkaagu ma kala go'ayo. Mawlid waxrabo waa kaa 300 oo jeer bay ayay jabhadda saa isugu rideen.
Waar mee mawlida mee masaaran yihi mawlid meede?
Naga tag. Waa mawlida soo qabsa dee.
Mee ninkani ma soo qabsada de, maxaa ugu qoran de?
Ma arkaysa, birfaad buu ku jiraa ilaa uu soo qabsan lama arko.
Waa wixii baan u fahmay dee. Ninkaasaa ogaa habeenkan digaaga iyo dameeraha iyo eydaba laayay.
Wallaahi bilaahi talaahi waabana xas waabay wallaahi tan qoslay. Aniga ninkii aa wacay wuxuu ugu yidhi Muuse la yaab ee wuxuu yidhi Ciro iyo Faysal la yaab, labada nin ee ninka waa la tartamaya. Wallaahi nin asraba weyn oo magaciisa halka ka sheegi baaye.
Waa public dhan,
Baa waxaan ku arrintaa ka waran sugley. War adigu waxaad la yaabtaa buu ninka hala yaabin Muuse, Ciro iyo Faysal la yaab buu ninka waa la tartamaya.
Imanka hablaha isku soo duubaya ee maaragtay ee Kulmiye taageeradayin mujaahid maalintii aad nagala soo baxsatay meel adag na mujaahid maaha e Jaamac yar u caaya, mujaahid maaha e Habar Yunis buu caaya, Habar Yunis baad necebta, mujaahid maaha e Ciidagal u caaya, wuxuu caayaa ina Buube, wuxuu caayaa ina Xirsiqani, wuxuu caayaa Suldaan Maxamed. Intaasa inaad ku haysataa haddaad reer Kulmiye tihiin. Qofka caaya Xirsi waa jeceshiin, qofka caaya Suldaanina Xirsiqani waa jeceshiin, qofka Habar Yoonis caaya aad baa u qosashaan weliba dhaq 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 dhaq. Qofka Ciidagala caaya waa jeceshiin. Hadda eeg, ninkaa waxa derajada lagu siiyey waa qabiilka uu caayayo, waxaa derajada lagu siiyey waa sulaadiinta u caayayo, waxaa derajada lagu siiyey cadda gudu caaya. Intaasaad ku siisay munaafiq, munaafiq dhalayna waa tay kawan. Anna waan ku arkaa, Ilaahina iga sii daran. Anuu bilaayadan baan moogtahay, laakiin Ilaahay baa ku sii arka uurkaaga iyo calooshaada shalay. Laakiinse been baad u sheegtay esran, been baad ka sheegtay Muusow. Ilaahay waxaa la hortegayaa maalinta yoomal qiyaamaha inaad been sheegtay. 200 oo qof baa ku dhegaysanayay oo reer Somaliland, reer Wajaale. Waxaan ka sii garanayaa ciidamadii afraad, Xamarji ninka la yidhaha, Xamarji ninka la yidhaha. Waxaan leeyahay abti, xaal baan ku siiyey, adaa ka sii nool mala afraadii, xaal baan ku siiyey.
Oday la odhan jiray, ma garanaysaa, Baabullah iyo Tawad la odhan jiray. Ayaa lagu yidhi Tawadha mataqaana Idaaja?
Aye.
Tawad wuxuu yidhi oday abti u hayo dee niyo Idaaja dumarka hore qaadkaa sii jirnay kuma jirin buu yidhi haddana dumarka damba ma garatay. Marka waxaa la ninkii Huure Weerar reer Sabtar baa wuxuu yidhi war ma estalabtii damba ina kal buusa sheegayaa buu yidhi. Nin reer Sabtar loo jira Huure Weeraro dee estalabtii waaweyneyd ahaa ayaa sina dee joogay baa lala sii oo yarkan uu sheegayaa baad garanaysaa bal Ibraahim sida haddaanu yar yarkii dambe ahayne dee afka dee ku qaatay samnimada.
Dhega weynaan la hadlay saaka abtiga, dhega weynaan la hadlay.
Kuwii hore Ahayn ya.
Abtiga dhega weynaan la hadlay.
Waay.
Aan kuri in abti ninkaa uu sheegayay miyaad garanaysaa? Suu dhega waxaan gartaa buu yidhi, isaga iyo ka ag taagan labaduba isma dhaabaan buu yidhi. Ee waxaan ka naxay buu yidhi ninka weyn ee iyadoo madaxweyne ah ee iyadoo SNM oo dhami buuxdoon anigii jooga buu ku leeyay, inamadaydiina wada garanaya, kii dhiidha ahaa iyo kii yaraaba oo adigaba abti aan ku garanayo, ayaa waxaan ka yaabay buu yidhi ninka isla soo taagay isagoo madaxweyne ah, Ibraahim baa mujaahida. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa mujaahid
Weliba hebel mee buu kuri soo kac.
Waka.
Wallaahi bilaahi tullaahi waalidiisu buu dadka u sheegay.
Bilaahi dhega weynoo saa kala hadiyaa igu yidhi waxaan ka naxay kelmad.
Markaa mujaahid haba ka dhigay, jiideebuu ka dagaalamuu siiye talow?
Ee uu sheegay, wuxuu sheegay dee jiidda Ciidagalu ka dagaalamayay Maka.
Weliba wuxuu sheegay sheegay
Ciidagala iska furmay.
Haa, war dee Ciidagala kama xishoon Muuse.
Baabuurtiisa, weliba wuxuu yidhi baabuurtiisaanu ku dagaal tegi jirin.
Ayaanu ku dagaal kari jirnay buu yidhi.
Aniguna isagoo xaaraan karanaya digsiga marka ka dhuftay anigu aniga yidhi bale isagoo xaaraan karanaya digsidii marku dhuftay iyo shaahiba.
Toon.
Toon.
Ninkaa xaaraanta garinaya digsiga rasaasta kaga dhufataa gawaadhi tignikaa lahaa miya?
Dhawaado technical ahaa buuri igu wallaahi. Siciid Guuleed baan la socday. Eeg gaadhiganu saarnay, gaadhigii ilmo diglu ahaa, ma garanaysa gaadhigii ilmo digle in nooca kale ahaa in caymado.
Haa haa.
Faysal baa waday, dabeetana waanu daba gallay, laba gaadhaan ku raacna. Gaadhi Siciid Guuleed baa waday oo gaadhigiisiibuu ahaa dee iyo inamadiisii watay. Gaadhina shaydaan usaba Yuusuf Cismaan baa waday.
Ilaahay ha u naxariistay, inta waa dhinteen.
Haa. Anigu ka Siciid iyabaa saarnaaba. Dabeetana markaan meeshii tagnayn meydkii ka rognay ayuu maaragtay ninkan oo xaaraan karsanaya de hooyadii meydkeedii baa sidaa Muusa soo dilay. Alla tullaayo tullaayo maalinu Siciid Guuleedu bale wuxuu karsanayo dhac dhac kalligii iyo digsidii iyo wixii meesha yaallayba waa midh baa ku dhuftan wallahi fiishkeedii baa sii
Waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo.
Ya.
Waa adduunyo, adduunyadu wax walba haddaan dhiman waad arkaysaa.
Ummadda waan ka raali gelinayaa.
Dadka waxaan ka raali gelinayaa, Ilaahayna waxaan oga baryayaa Muuse Biixi inuu Ilaahay kelmaddaa ka dhaafo. Ilaahay markaasaan oga baryayaa. Kelmaddaa been buu ka sheegay. Ilaahay markaasaan oga baryayaa, Ilaahay markaasaan oga baryayaa. Isagana waxaan leeyahay, war bal iska daayisana baad noqoto, Hargeysaad dhex joogtaayoo nin baa tahay Isaaqahoo Garxaj soo ciidagalaahe balooladoo gaadh istaa toddoba askari baa ku ilaaliya. Waa bahdilkaad isbahdishay wey, waa inangumeednimadaad qaadatay wey, waa dullinimada aad kugu socotay wey, waa fataalista aad gashay wey.